Ninaa wuxuu u yimid Maxamed Ibn Siriin, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Niyow, waxaan ku riyooday aniga oo naag madow guursaday oo gaaban haddane." Markaasuu wuxuu yidhi: "Amaa aswaaduhaa famaaluha, madownaanteeda waa maalkeeda, gaabnideedana fa qasru cumriha, cimrigeeda gaabnidiisa waaye." Sidii ayay noqotay. Gabadhii wuu guursaday, wax badan ma aysan nagaanin, way dhimatay. Maalkeediina sidaas ayuu ku dhaxlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan, labadaas unbay mid kuu noqonaysaa marka uu kusoo gaaraya muuqaalkan. Adduunkana labadaasaa ka jiro, imaa yowm nahaar wa imaa leyl oo habeen ah. Halkaad iga daawanayso waa channelka Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Sida caadada inoo ahayd, subscribe-ta, gambaleelka, share-ta, waxaasoo dhan waynu ku wada faa'iideynaa, aniga iyo adiga iyo dhammaan daawadayaashoo dhan. Maanta waxaa noo wadaa muuqaal kale oo ku saabsan tafsiirka riyada qofka bani aadamka ah basharadiisa. Ma taqaannaa basharadda waxaa laga wada? Basharad macnaheeda waxaa laga wadaa qofka jirkiisa madow, guduud, cadaan iyo noocyada bani aadamka uu ka kooban yahay. Maanta waxaan baranaynaa qof cad haddii isaga oo madow uu ku riyoodo ka waran, qof madow haddii isaga oo cad uu ku riyoodo ka waran. Kalarka madowga yaa isticmaala inta badan oo adeegsado, kalarka caddaanka ahne yaa loogu talagalay? Waxaa dhacday hadda ka hor nin amiir ah wuxuu ku riyooday isaga oo wejigiisa madow. Dabcan nin caduu ahaa, carabuu ahaa, carabta cadcaduu ahaa. Wuxuu ku riyooday wejigiisa oo madow ku riyooday, isagoo argagaxsan oo aada u naxsan ayuu hurdadii ka toosay. Markaasuu wuxuu u yeeray nin mucabir ah oo riyooyinka fasiro. Waxaa lagu yidhi: "Waxaa ku dhalan doonta gabar." Hadda u fiirso riyooyinka marka lagu leeyahay qofku Ilaahay uu baro tafsiirka axlaamta caadi ma aha. Waxaa ku dhalan doonto gabar. Maxaa iskaga galay wejigaagu madow aad ku riyootay iyo inay gabar kuu dhalanayso? Intee iska soo gelayaan? Shaqadu maxay tahay? Isku leeyihin maxay tahay? Yani qofka marka uu waxaan cilmi uu leeyahay ciyaar ciyaar maan magta. Liqowlihi tacaala, wuxuu u daliishtay oo ka soo qaatay oo iqtibaas uu ka soo samaystay: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim." Bal u fiirso, markii Quraysh ama Carab mushrikiin markii loogu bishaareeyo mid ka mid ah gabar inay u dhalanayso, wejigiisa wuu madownaanayaa. Sababtu maxay tahay? Naceeb iyo qoonsasho iyo naceeb uu neceb yahay inay gabar u dhalato, wejigiyaa madoowaanayo. Madownaantaas wejigiisa inuu madownaanayo ma ahane, macnaheedu waxaa waaye waxaa looga jeedaa yani isaga dhanbu uu iscaburinayaa. Fahmaysa? Haddii qofku marka uu ku riyoodo isagoo cad wejigiisa oo madow, maxaa waaye? Inay gabar ay u dhalanayso. Dadkuna gabdhuhu badanaa ma jecla oo wiilashay jecel yihiin, soo ma? Si kastay ahaata, wuxuu leeyahay Abu Saciid Maxamed Ibn Siriin Alansaari raximahullah, qofka jirkiisa haddii uu madoowaado ama basharadiisa haddii ay madoowaato, qofkaasi isagaa waa tarku diin, waa diinta inuu wax xun uu kaga tegaayo, diinta inuu aflagaadeynayo, walciyaadu billaah, oo sidaasna oo uu diinta uu kaga baxayo. Haddii qofka isaga oo madow, qofka isaga oo madow haddii uu ku riyoodo laakiin dhar cad uu xiran yahay, sida aniga hadda dhar cadaan u xiranaa, soo ma? Qofka isagoo dhar cad xiran laakiin weji ahaan wejigiisa uu madow yahay, riyadiisa waxaa waaye sida aan soo sheegnay inay u dhalanayso inan ama gabar. Haddii qofka wejigiisa oo madow laakiin haddana booreysan, wuxuu isku darsaday madownaan iyo boor boor isku darsaday, maxaa waaye? Wuu dhiman rabaa. Dallat ru'yaahu calaa mowtihi, geeridiisaa soo dhow qofkaasi isaga ah. Waxaa la sheegay nin hadda ka hor ayaa wuxuu ku riyoodaa la yidhi nin weji madow oo meed ah, qof dhintay oo laakiin madow ah, kalarkiisu qof madow ah, ifriiqi ah, nin kalena uu dhaqaayo, meydkiisa uu dhaqaayo.
Arrintii markii uu weydiiyey Ibnu Siriin, wuxuu ku macneeyey oo uu yidhi, cajiib, nin cajiib u ahaa Ibnu Siriin, tafsiir ulaxlaam xagga marka loo fiiriyo, wuxuu yidhi madownaantii, wuxuu yidhi dhimashadiisa, uu yidhi waa gaalnimadiisa. Qofkan meydka ah ee aad aragtay ee madow, dhimashadiisu waa gaalnimadiisa, madownaantiisuna waa maalkiisa. Ninkan dhaqaaya meydkiisana waa nin rabo maalkiisa inuu la wareego. Waxaan waa riyo. Qofkii macnaha qof dhintay ma ahan, qofku waa qof nool, laakiin isagoo dhintay oo wejigiisa uu madoowaaday, nin uu kor taagan yahay oo la dhaqayaa lagu riyooday. Geerida dhimashada uu dhintay waa gaalnimadiisa, qofkaasi qof muslima ma ahayn. Madownaanta wejigiisa uu madow yahayna waa maalkiisa iyo xoolihiisa. Ninkan kor taagan ee dhaqaayana waa nin raba inuu xayuubiyo maalkiisa, inuu xayuubiyo. Nin baa hadda ka hor wuxuu ku riyooday qof oo ka soo laalaado cirka, qaybtiisa korena ay tahay caddaan, qaybtiisa hoosena ay tahay madow. Wuxuuna leeyahay danab ka danabi ximaar, seen sidii seenta dameerka oo kale uu leeyahay. Ibnu Siriina loo keenay reedii fasilaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waaba aniga waaye. Cajaa'ib sheikho, soo cajiib ma waaba aniga oo maxay ku dhacday oo muxuu yahay waxaan haafkana madow kaa haafkana caddaanka kaa waayahay? Ibnu Siiriin wuxuu yidhi haafka cad waa maalintii wardigayga aan akhristo waayuu yidhi. Haafka madowne waa habeenkii wardigayga aan akhristay iyo salaatuleilkayga waaye. Amaa seentan gadaal aan ku leeyahay sidii seenta dameerka oo kale ahne waa deen la igu leeyahay. Sidii ayay noqotay, deen isagoo lagu leeyahu dhintay Ibnu Siiriin raximahullah. Cajaa'ib. Qofka geesiga ah waxaa lagu leeyahay haddii uu ku riyooday isaga oo jirkiisu uu madoowaaday, qof cadna ah oo madow noqday, ama qofka isagoo madow sii madoowaadaybo haddii uu ku riyoodo, wuxuu noqonayaa fulay, biiq ayuu noqonayaa. Ninkii geesiga ahaa waa haddii isaga oo madow uu ku riyoodo fulay ayuu noqonayaa. Ninaa wuxuu u yimid Maxamed Ibnu Siiriin, markaasuu wuxuu ku yidhi niyow waxaan ku riyooday aniga oo naag madow guursaday oo gaaban haddane. Markaasuu wuxuu yidhi amaa suwaaduhaa famaaluha, madownaanteeda waa maalkeeda, gaabnideedana fa qasru cumriha, cimrigeeda gaabnidiisa waaye. Sidii ayay noqotay. Gabadhii wuu guursaday, wax badan ma aysan nagaanin, way dhimatay, maalkeediina sidaas ayuu ku dhaxlay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku riyooday haweeney tinteedu ay kala daaddaadsan tahay oo kala yacsan iyada dhan oo Madiine ka baxayso ilaa ay degtay meesha la yidhahdo Juxfa. Wuxuu ku macneeyey nebiga, isagaa macneeye, wuxuu ku macneeyey sala allahu calayhi wasalam cudurkii Madiine inuu ka baxayo Madiine oo Juxfa uu u wareegayo. Ninbaa wuxuu ku riyooday isaga oo nin cad waaye, xaaskiisuna way cad tahay, isaga oo wiil madow ee islaantu ay u dhashay ama hadiyad ahaan loogu keenay, wiil madow ayuu ku riyooday. Waaga markii uu baryayne ninkaasi waxaa hadiyad ahaan loogu keenay dhuxul cad, dhuxul ah aa hadiyad ahaan loogu keenay, dhuxul uu shito aa hadiyad ahaan loogu keenay. Idan marka madowga maxaa waaye? Madowga waxaa waaye maal, madowga waxaa waaye gabar inay ku dhalanayso, madowga waxaa waaye inaad diinta aad mataqaanay aadan ku fiicneen ama qof gaal ah inaad tahay. Madowga waxaa waaye wejiga oo madow waxaa waaye wa ama aladiina aswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Madowga wax fiican ma ahan. Shaydaankana inta badan wuxuu adeegsadaa kalarka madowga ah iyo wejiga madowga ah. Guduudkaa fiican marka qofka guduud ama cadaanka ah kalarkiisu uu yahay, taas ayaa wanaagsan. Taasi waxa weeyaan waa sharaf iyo farxad. Qofka ku riyoodaa wejigiisii oo caddaaday, wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmati illaahi waaye. Qofka haddii uu ku riyoodo wejigiisoo cad waa farxad iyo waxa weeyaan iyo sharaf waaye. Haddii qofka isagoo guduud iyo caddaan isugu dheehan yihiin uu ku riyoodane cize iyo sharaf waaye. Laakiin haddii kalarkaaga uu noqdo jaalle, asfarka nooca loo yaqaano ama huruudda ah, noocaas waxaa lagu macneeyaa marad iyo jiro inay tahay, walciyaadu billaah, inay jiro ay tahay. Qofka kalarkiisu cadaanka uu yahay aadna uu cad wejigiisa sidii la rabay si ka sii daranna u cad, Xasuna diinuhu, diintiisa way wanaagsanaanaanaysaa qofkaasi isaga ah. Waxaa la sheegaa nin hadda ka hor dhalinyaro ah ayaa wuxuu ku riyooday wejigiisa isaga oo ku dharooqay ama xumro, baashan afka ay marsadaan, bishimaha ay gabdhuhu ay marsadaan sidii dumarka oo kale, isagoo ku dhex jiro meel gabdho badanna dhexda kaga jiro, waxaan gabdhuhu ay marsadaan u marsan wejiga ama u marsan faruuraha. Wiilkaas isaga ah waxaa loogu macneeyey riyada inuu zinaysanayo oo uu fadeexoo waayo, wayna dhacday, wayna dhacday, waa uu ku fadeexooway. Marka haddii si loo fiiriyo, marka qofka inuu ku riyoodo isagoo cad iyo isagoo madow iskuma dhowa. Caddaantaa fiican, madowga mar walba fa min ashaydaan ay ka ahaatay. Nacuudu billaahi min ilaahan ka magan gelayna subxaana wa tacaala. Marka insha Allah duruustani waa duruus taxana ah. Maanta waxaan ka hadalnay basharada ama jirka, madaxaan ka hadli doonaa, timahaan ka hadli doonaa, sankaan ka hadli, xubnaha jirka bani aadamka mid mid ayaynu isu dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaynu kaga hadli doonaa madaxa, ra'siga qofka bani aadamka madaxiisa muxuu ka tarjumayaa. Sidoo kale timaha, timaha dhaadheer iyo timaha gaaggaaban iyo timaha go'go'ayo iyaguna maxay ka tarjumayaan, waynu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga aynu ku kulmeyno, waxaan idin rajaynayaa caafimaad taam ah, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.